Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo rasaas laga maqlayo deegaano hoostaga deegaanka Xariirad ilaa iyo Heemaal Gargaara. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay u dhexeeyaan milatariga Somaliland iyo jabhadda Beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka garbyada u dhexeeya iyo macluumaad dheeri ah oo laga helayo xaaladda deegaanka oo xargaha sii goosatay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Gadabuurse oo ku dhawaaqay tallaabo ay deegaanadooda uga mamnuucayaan ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanku martigelinayo iyo ciidamadii ugu badnaa ee jabhadda beesha Gadabuursi oo deegaankaasi ku qulqulaya. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay qaaday tallaabo ay ku afjigayso xubnaha mucaaradka oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo dhoolotusyo ay ku doonayaan in ay uga diyaar garoobayaan wixii ka dambeeya 15-ka Mey iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin, sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si abaqaado wararka iyo macluumaadka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaan dhinaca xadka, ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo culus ay ka taagan yihiin deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii ciidamada milatariga Somaliland uu hogaaminayo taliyaha milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug ayaa la tilmaamayaa in weerar toos ahi ay ku qaadeen fariisin ciidamada jabhadda Beesha Ciise ay ku lahaayeen deegaanka Derbi Xoor ee duleedka ka ah tulada Habaas. Waxaa la tilmaamayaa in la maqlayay dhawaqa rasaasta culus iyo sidoo kale hubka fudud, taasi oo ay isku adeegsanayeen labada garab ee goobta ku dagaalamay. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay xigtay ka gadaal markii ay ciidamada milatariga isku fidiyeen deegaanada hoos yimaada aagga Xariirad ilaa iyo Gargaara. Waxaana wararku sheegayaan in tallaabadaasi ay dhalisay in rasaas toosahi ay garabyadu dhex marto. Waxaa la warinayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh, walow aan la cayimi karaynin. Haddana weli waxaa socda dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay garabyadu samaynayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xargaha goostay qulqulka dhalinyarada ka imanaysa dhinaca dowlad deegaanka, islamarkaana ku biiraya jabhadda Beesha Ciise. Waxaana la tilmaamaya intaasi ay sababtay in Somaliland ay geyso dhinaca xadka dowlad deegaanka milatarigii ugu badnaa, kuwaasi oo laga soo daabulay dhinaca iyo deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan hadda ay jiraan, kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha Beesha Ciise. Macluumaadkan ayaa warinaya ka gadaal markii la sheegay in xaaladdu ay uga sii dareen ka gadaal markii milatarigu ay afduubteen ilaa iyo saddex dhalinyaro oo kasoo jeeda Beesha Ciise, kuwaasi oo laga qafaashay gudaha magaalada Gargaara. Waxaana la tilmaamayaa inaanan la aqoon goobta ay ula dhaqaaqeen ciidamada milatariga Somaliland. Sidoo kale toddobaadkii tagay waxaa la afduubay bah dhaqan oo iyagu si weyn uga soo horjeestay waanwaanta Somaliland ay deegaanka ka wada, kuwaasi oo la sheegay in loo soo qaaday dhinaca iyo Wajaale, islamarkaana aaggaasi lagu xiray. Marba markii kasii dambaysa xaaladdu waxa ay noqonaysaa mid cakiran, islamarkaana kasii daraysa. Waxaana milatariga Somaliland oo iyagu qorshuhu ahaa inay dejiyaan xaaladda deegaanka la warinayaa in ay uga sii dareen. Horey ayay sidan oo kale fooda isu dareen garabyadu, waxaana milatariga Somaliland xilligaasi ay sameeyeen in ay dab qabadsiiyaan guryo ay degnaayeen dad shacaba, taasi oo sababtay in ugaaska Beesha Ciise xilligaasi uu ku dhawaaqo dagaal toosa oo ka dhana Somaliland. Weli xilligaasi ilaa iyo hadda ugaaska Beesha Ciise weli ma soo gelin deegaanada Somaliland, waxaana uu ku sugan yahay gudaha magaalada Dirdhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa in halkaasi uu ka wado abaabulkii ugu badnaa oo ka dhan ah Somaliland, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in uu deegaanka ku diyaarinayo jabhada ka qeyb noqonaya kuwa ka dagaalamaya Dhinaca iyo galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markay kasii dambeysa ay sii kordhayaan. Xaaladana waxaa la tilmaamayaa hadda inay culus tahay. Nimcaan Gaaxnuug iyo ciidamadan uu hogaaminayo ayaa la tilmaamayaa in ujeedkoodu iyo qorshaha ay halkaasi u tageen ay tahay in ay isku ballaariyaan deegaanka, islamarkaana ay yareeyaan xaddiga dhaqdhaqaaqa ee xargaha goostay ee maalmihii ugu dambeeyey deegaanka ka jiray, kuwaasi oo u dhexeeyey Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ciidamada milatarigu ay garabyada ku kala dhex jiraan. Hase ahaatee, jabhadaha iyo ciidamada milatariga ayaa la tilmaamayaa in marba markay kasii dambeysa iyagoo qudhoodu ay isfara saarayaan, oo xaaladuna waxay noqonaysaa mid dagaal. Deegaankuna waxaa la tilmaamayaa in garabyadu si weyn ay ugu dirirayaan. Dhulka miyiga fog ee hooga hoodka ayaa la tilmaamaya in lagu arkayey jabhadahan oo hubaysan, islamarkaana sita hubka noocyadiisa kala duwan, dhexna muraasaya dhulka howdka ah. Qorshuhuna waxaa la tilmaamayaa inuu yahay inay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sala. Dhanka Gadabuursi marka laga hadlayo, iyaga qudhoodu waxaa la tilmaamayaa inay diideen waanwaanta la xiriirta xal u raadinta guud ahaanba dagaalka u dhexeeya labada garab ee Gadabuursi iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in iyaguna ay weli taagan yihiin inaysan ogolayn qorshe uu garwadeen ka yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere. Waxaana la tilmaamayaa in xiisadu ay weli taagan tahay. Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa ku shirsan guddi guurti oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba shir ka lahaa xaaladda deegaanka iyo qaabka lagu wajahayo. Waxaa la tilmaamayaa iyaguna in ay soo saareen dhowr qodob, kuwaasi oo ay ku sheegayaan guud ahaanba in aysan u daba fadhin doonin Gadabuursi dhulka iyadu leedahay, isla markaana ay difaacan doonaan deegaanadooda. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen jabhadaha Gadabuursi ee ku sugan aagga degmada Lughaye, waxaana ay sheegeen in ay sii laba jibaaraan xaqiijinta amniga deegaanka, taasi oo micnaheedu ay tahay in Gadabuursigu ay isku wada raacsan yihiin guud ahaanba in weli ay deegaanka ka jiraan dagaalla, islamarkaana ay tahay inay isdifaacaan. Dhaqdhaqaaqyadan oo marba markii kasii dambeeya wejiyo kala duwan yeelanaya, isla markaana garabyo siyaasadeed oo caalamihii ay ku lug leeyihiin, ayaa la tilmaamayaa in ay kasii darayaan. Gadabuursuhu waxa ay saliig xoogan ka muujinayeen horaan awood qaybsiga Somaliland oo ay sheegeen inay ku dulman yihiin. Hase ahaatee, markan waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay sheegayaan garabyadu in ay culeys xoogani ka wajahayaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo tira ka saddex jeer ay sheegeen inuu shirqoolay jabhadaha Gadabuursi, islamarkaana inta uu yiri nabad qaata, ka gadaalna dagaalo ay dhaceen, dadna ay uga dhinteen. Taasi ayaa la tilmaamayaa inay sababtay in guddida ama guddi hoosaadka bahda dhaqanka beesha Gadabuursi ay soo saaraan guud ahaanba bayaan ay ku sheegayaan inay xiriirka u jareen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wixii markaasi ka dambeeyey, xaaladdu waxay noqotay in garabyadu ay kala joogaan. Somalilandna weli waxa ay isku maqiiqaysaa labada garab laba dhexdooda oo iyadu markaasi xal raadinaysa. Waxaana la tilmaamayaa in labada garabba aysan ogolayn xal u helidda tabashada jirta. Waxaana la tilmaamayaa in ay sheegayaan in haddii ay heshiinayaan Gadabuursi iyo Ciise aysan jirin cid ku dhex jirta, iyaguna ay tahay inay heshiiyaan, balse aysan maangalahayn in Somaliland heshiis ay garwadeen ka tahay ay aqbalaan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid culus. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo iska soo horjeeda xilli muddo xileedka madaxweynuhu uu gabaabsi yahay, sidoo kalena ay idlaadeen muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuna ekayd maalinimadii shalay ahayd ee 14-ka bishan Abril. Waxaa la tilmaamayaa in durbaba mucaaradku ay ku soo noqdeen magaalada Muqdisho, isla markaana ay bilaabeen abaabul xoogan. Hoteelada Jaziira, Decale, The Airport dhammaantood waxaa ka soconaya Kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ay ku jaangoynayaan tallaabada rasmiga ah ee ay qaadayaan ka gadaal muddo xileedka madaxweynaha oo gabaabsia 15-ka bisha May. Ka gadaal waxa ay qorsheynayaan, waxa ay qaadi doonaan iyo tallaabada ay kala hortegi doonaan xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in weli ay shirayaan. Booliiska Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in si weyn ugu handadayo xubnaha mucaaradka, iyagoo goob fagaara ah ku sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay ku hakinayaan dhaqdhaqaaq weliba oo ay sheegeen inuu liddi ku yahay amniga caasimadda, taasi oo ay mucaaradku u arkaan inay tahay tallaabo lagu afjigayo. Wixii macluumaada oo kusoo kordha qodobkana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.